Wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen iyo aad nooga hor timaadeen iyo farxadda idinka muuqata, taageerada idinka muuqata, intaaba waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan marka hore aan la qabaa guubaabada odhanaysa waxaan oo dhamme waxay ku soo dhammaanayaan in la codeeyo, inaynu taa u diyaar garowno, kaadhkeennana ilaashanno, soona diyaar garaysanno, maalinta codkana aynu wada codaynaynu ku sii talagalno qorshe, qoys walba iyo cid waliba ay ku tala gasho qorshihii ay maalintaa sanduuqa ku gaadhi lahayd. Ayaynu taa dadka aan la qabaa hadalka iga horreeyey, aniguna aan idinku dhiirigelinaya. Waxa aynu nahay reer Somaliland. Haddaynu reer Cadaadley nahay, waxay naga dhexeeya reer Somaliland walaalnimo iyo wada jir. Meelaynu joognaba waxaynu iska ilaalinaynaa, innagoo fulinayna talooyinka hoggaamiyaheenna, murashaxeenna madaxweyne, inaynu dadka walaalnimo kula dhaqanno, hadalkeennuna uu walaalnimo iyo wada jir ahaado, oo aynu aflagaada iyo colaad iska ilaalino meelay joogaanba. Dadka waxay isu soo dhoweysay miidiyahan. Waxaa laga yaabaa hadalka aad halkan ka tidhaa inuu meel walba gaadho, markaa inuu noqdo hadal wanaagsan iyo wada jir iyo wanaag mid tilmaamayaa la doonaya. Iminka waxay noo jirtaa xukuumad dhisan. Xukuumaddaasi 7 sannadood ayay dalka joogtay. Waxaynu kula xisaabtamaynaa waa wixii ay qabatay iyo wixii aanay qaban. Innagu waxaynu tilmaamaynaa wixii aanay qaban ee aanay dalka u qaban iyo wixii ay dayacday. Ceeb kale inooma taallo, aflagaado kalena inooma taallo, xumaan kalena inooma taallo. Madaxweynaha hoggaaminaya wixii ay xukuumaddaasi dayacday oo dhan isagay ku soo ururayaan, waayo isagaa hoggaamiyihii koowaada, isagaa mas-uuliyadda koowaad loo dhaariyey, isagaa loo dhaariyey inuu waxaa kala nidaamiyo. Madaxweynuhu su'aalaynu iska weydiinaynaa haddaba waxqabadkiisii. Su'aalahaynu iska weydiinaynaa waxa weeye, 7dii sannadood ee uu haystay, bal qof walooba xisaabtanoo dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga miyuu sii batay mise wuu yaraada? Taasaad ku codaynaysaa, xusuusnaanaysaa. Waxaad xusuusnaanaysaa, aynu weydiinaynaa, dalkii isagoo isku dhan loo dhiibay miyuu difaacay mise wuu dayacay? Fahamkeennii buu doonayaa inuu qaldo, oo isagoo taasoo dhamo waddankii farihiisii ka baxay, oo dadkii farihiisii ka baxay, oo walaalnimadii farihiisii ka baxday, inuu haddana intuu dhaantay noo ciyaaray yidhaaha dalkii baan difaacay. Ma caqligeennaynu taa miyaynu rumaysanaynaa taa? Fahamka aynu ka haysanay difaaca 7 sannadood ka hor, taladeennu waxay ahayd xuduudahaynu gaadhaynaa oo waddankeennii baynu dhammaysanaynaa oo ixtiraaf baynu helaynaa. Maanta waxay ku soo ururtay Caynaba iyo Oog baynu difaacaynaa. Miyaynu taasi wax lagu doorto oo dambe ay isaga tahay? Hadda maynaan caayin, waa wax dhacay un, wax waloo dhacay. Cabdillaahi Aadan Warfaa wuxuu tiriyey waxyaabihii aan Cadaadle loo qaban iyo degmadeeda. Wax keliya ayay dowladdu ku lahayd Cadaadle iyo degmadeedo, waxoogaa deerooyina iyo in xariimcadabaa lagu ilaalin jiray debis. Intiina Muuse Bixi baa beertiisa geeyey. Waynu ognahay oo beer buu u samaystay. War ma ninka harimacad inoo day waaye adhiga inaga cuna ayaa wax inoo keenaya? Waynu ognahay. Wax walba xisaabiya. Abtirsiin baynu lahayn la yidhaha Somaliland oo dad walaalaa lafta naga iyo waxbay noo keenay, soo maaha? Dee miyaynu nahay wax lagu doorta miyay tahay? Bal dhinac walba ka eego, haddii aad soo heshaan wuxuu soo kordhiyey oo ina anfacay, waxayna kharribay mooyaane, doorta waanu idin odhan layn. Laakiin maanta lama soo helayo wax allaala wuxuu keenay. Wasiiradiisa oo Maxamed Kaahin u weeyahay maalin walba cay qabiil iyo aflagaaduu la soo taaganyay, isagoo ku fadhiya kursigii dadka u dhexeeyey amniga iyo ammaanka iyo wadajirka iyo dadkoo la isu keeno. Maalin walba khudbad walba wuxuu la soo taagan yahay aflagaado reer, aflagaado qabiil, aflagaado colaadeed, aflagaado dadka lagu kala dhigayo.
Taasi ma amni ka shaqayn baa mise waa kala diris? Haddana wuxuu odhanayaa amnigaanu ilaalinaa. Ma waxaasaa wax la rumaystaa? War wax walba soo eego, idinkaan idiin daynayaaye. Maalintaa soo heshaan waxay wanaajiyeen, aniga ii soo sheegaanaa idinka horgelaya. Wasalaamu calaykum.